Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barido kala war la-aa la yiri. Marka waxaa qabta maaqaano, hase yeeshee waxaa qabta kheyr Allah ka dhigo. Videogan haddaa haleesho oo dhagaysato, kheyr Allah ku siiyo. Soo dhawow, noo soo dhadhawaada. Channelkan waa channelkeeni waanooyinka loo daayay iyo maaragta talooyinka. Insha Allah channeladeena kalene waxyaabo kalaa nooga bixi doono. Haddaan xagga isku aragno anuu idiin adeegayane, adeeg wanaagsan ood ku faraxdin Allaha iisoo dhiibo. Talawaatii Ilaahay soo dhawaawo, kheyr iyo farxad la soo dhawaawo oo lasoo wada dhawaada. Waa id salaamaa, ani waa idiin nabad qabaa, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo talawaatii Ilaahay, talooyin, talooyinkaasoo qaarna taabanayo shaqsiga, qaarna ah wax naga dhexeeyo, Soomaali oo dhan ka dhexeeyo, rag iyo dumar, waxna laga yaabay inay qofka u tahay qaas. Marka anigu waa ku xasuusinaa, afcourse, hadduu xaalkaagu taladan taabanayo ama arrinkan taabanayo, Ilaahay idankiisa adoonan cidna ku xanaaqin oon cidna ugu caroonin, bal wax ka qabo. Qof xanaaqsanaa la yidhi, maxaa ka xanaajiyey? Kolley wax lee kaa xanaajiye hadduu qofu xanaaqsan yahay. Marka talawaatii Ilaahay, dadka caraysan in lala hadlo horta way fiican tahay. Inta badan waxaan ka hadalnaa naashnaashka nolosha, wax already hagaagsan ayaan rabnaa inaan sii hagaajino hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka mararka qaarkood dadku isku baahi maaha. Marka baahideena Allaha bogsiiye. Dadka qaar wax badanaa jiq iskaga ah, cid u joojinayso iyo cid ka hadlayso iyo cid hadal hayso iyo cid xal u haysa male. Allah xalaaye. Marka raalli ahaada, anigu waa soo galaa, wax la qaba maaqaan. Mararka qaar dadka qaar waxay dhahay, "Adu idaacadaha ma dhegaysatid miya?" Ma inta idaacad adduunka jirto dhanaan dhegaysan karaa? Ma wax qaldan oo dhanaan ogaa karaa? Ma wax saxsan oo dhanaan ogaan karaa? Waa may. Horaa loo sheegoo layiri, far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka adiga haddaa wax ii og tahay, adiga anoonan dembi ii qabsanin, insha Allah, waa dadka qaare, tartiib wax iigu sheeg. Kheyr Allah siiyo. Markaasoo kale waxaan u garaabaa walaalaha wixii jiro jecel inay ila share gareeyaan ee videoyada iisoo diro, ama aan arko ama yaanan arkin. Waa waxyaabaha nolosha ka dhaco. Marka kheyr Allahna siiya dhammaanteen. Cidna wax sooma koobi karta. Haddaa tahay qofka qof ugu firfircoon ee inta aaladda laga galaba kasoo galay, hadday tahay WhatsAppyada, Telegramyada, groupyo badan, TikTok, Snapchat, Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, albaab walbo aaladda wax laga korsaday qof kasoo korsaday haddaa tahay, macal idaacadihii iyo tiifiyadii kusii darsaday, macal joornaal akhriyo, waa tii lagu soo kooboo layiri, qof hadal badan hadal ma dhameynin, qof information raadiyeyna ma soo wada ogaanin. Marka aniga waxba ma ogi, Ilaahay baa wax og. Dhibaato ka dhacday waddanka ma ogi, farxad ka dhacdayaa ma ogi, baahi jirtaa ma ogi, dharag jirtaa ma ogi, farxad jirtayaa ma ogi, laakiin waa iska qiyaasi karaa wax adag waa iska jiraan, some difficulties waa iska jiraan. Marka Allaha noo fududeeyo, aamiin yaa Rabbi. Kheyr Allah idi siiyo. Adeegyadu marku ma wada aha adeegyo qofka taabanaya, laakiin haddii ay ku taabato, raalli ahow. Anigu waa ku raali gelinaa maadaama aan wax ku xasuusiyey. Laga yaabo inaad iskaba ilowday, laga yaabo inay haddaba kugu adag tahay wax ee kuu yaallo, because adigu ma ogaan kartid wax aniga maanta ii yaallo. Wax kheyr la Allah ka dhigay. Anna ma ogaan karo waxa kuu yaallo. Wax kheyr la Allah ka dhigay. Aan isku garaawno. Marka hadduu qof la kulmo noloshoo adag, ama adigaa kugu adkaato ama qofay ku adag tahayba la kulan, hadday wax kaala dhexeeyaan iyo haddaad dusha ka aragtaba, qofkii horta nolosha ku adag tahay runtii waxbaa ku adag. Waxii ka qayli siiyey ama ka oyeysiiyey ama ka dagaal siiyey baa ku adag. Yaas waa lagu dhaliilaa dadka. Waxaa la yidhahdaa oo hadduu qofka aqoon leeyahay dhibaatadaa muu sameeyeen. Dad aqoon leh oo dhibaatadii sameynaya jiro. Meeqa aqoontoodii u bedelay aqoon dhibaato keente?
Waxaan waa nasiib, Ilaahu nasiibkeena wanaaji. Waxaan ku hadli doono ma naqaano, saa u dhaqmi doono ma naqaano. Hadday noqoto in anagii aan wax u naxariisano, qaabka ugu naxariisan doono ma naqaano. You will take action. Go-aan waa qaadane, action waa qaadane, laakiin wuxuu noqonayo adduunyada lama ogo. Marka channelkan waa channel waano, channel talo, channel tusaale. Of course, laga yaaba in adeegyo tusaale idiin soo dhigo. Ilaahay baa wax og. Soo dhadhawaada haddaa ku cusubtihiin, saaxiibadeena hore haddaa tihiina soo dhadhawaada. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waad ogsoontihiin aan u malaynayaa, ama waa wada ognahay, qof walba oo qaangaara waa ogyahay, waa rag iyo dumar adduunyada. Ya rag iyo dumar dabeecaduhu waa kala duwan yihiin. Okay, ragga waxaa la yidhaahdaa wax badanoo mas-uuliyada korka ka saaran, dumarkuna kama yaraystaanoo ayaguna qaybtooda mas-uuliyadaa saaran. Okay, mas-uuliyadda dumarka way ka duwan tahay ta ragga. Marka markii nolol la raacanayo ee adduunya wax laga baranayo ama wax laga soo dhacsanayo, rag iyo dumar kala ma laha. Ninkana waa baahan yahay, gabadhuna way baahan tahay. Okay, qof walba wuxuu u baahan yahay, Allaha u sahlay, wax khayr leh inuu kala kulmo adduunkan. Marka maxaa carada keenay? Haddii la furfuro carada, waxbaa hoos yaallo. Soo hadal lasoo koobay ahaa, guri walba wixii kululeeya ama gubaa hoos yaallo. So guriga lagama waday, guriga waxaa laga wadaa naftaada. Marka adiga dhibaata laguu geysto, dan wixii ku kululeeyayaa ku haaya, sax? Okay, marka naftaada waa gurigaagii, bodyga ama jirkaaga waa frame, naftaada de waa naf wax la taaban kara maaha, waa qudhaadii. Marka jirkuna waa bodygaagi, waa framekaagii. So lase haddii qof cillad xanuun haysato, of course xanuunka qofka waa bedelaa. Ingiriiska ku maamaha, "You know you when you're hungry." So markaad baahan tahay, den adigu ma tihid, waa isbedeshaa, sax? Qofku wuu qaraaraadaa. Waxaa u baahan tahay, waxay rabtaba ha noqoto, hadday xanuun tahay, inaad caafimaadaad insha Allah rabi lahayd, sax? So haddii aad maskiin iska tahay oo talada Ilaahay u daysana, qof ducaad noqotaa oo iska duceysta mar walba, Ilaahayna talada u daaya, of course, saasaana qurux badan oo sharaf badan. Dadka qaarna waa isbedelaan oo way xumaadaan. Waxaa la xumaanina wax kale maaha, waxaad rabi lahayd inaad adiga wax qabsato, inaadan baahanin. Hadda baahidaada hadday tahay qarash, inaad faqriga ka baxdo ama dhibaatada cadibaadda lacag laanta ka baxdaad rabi lahayd, sax? So haddaad iska dayso ood iska baahato ood iska silacdo, iska baahato, waa dhici kartaa. Allow ii sahlna aad tirahdid, ibni aadan aadan ugu xanaaqin halka aad taalo. Laakiin dadka qaar saas ma sameeyaan. Qaar waa qayaanay sameeyaan, si xunay u dhaqmaan, qaar way dagaalamaan, qaar way caytamaan, qaar way eetamaan, qaar way raadiyaan, qaar xataa waxay isku bedelaan bukhayl. Hadday helaan xataa bes khalaas, naftooda besay ka naxaan. Qaar waxaa dhacday inay isku bedelaan baari iyo saqay, waxay arkaanba ay dhiibaan. Baahida dadka kale ayaa aad ula xanuun badnaata because ayagaa baahi soo arkay, sax? So waxaad noqon doonta ma naqaano iyo qofku wuxuu noqon doono. Marka adduunyadan waa sharing, adduunkan waa sharing, waxaana sharing lagu haystaa wax badan. Waxaa laga yaabaa hooyada aabbaha inay keligaa ku dhalin, waxaa laga yaabaa gabar haddaad tahay soojkaada inuu keligaa ku qabin, waxaa laga yaabaa xaafadda inaadan keligaa deganayn, waxaa laga yaabaa wax walba inay sharingkaa noqdaan. Sabarkeedaa la rabaa. Marka sabarka intaad ku jirtidna kulaylkiyaa imaanayo, kulaylkiina waa itixaan. Markaad kulushahay, afkaaga iyo adinkaaga waxbaa ka imaan karo. Waa dagaalami kartaa, waa caytami kartaa, waa habaartami kartaa, wax kaste waa possible inaad samaysid, waa wax dhici karo. Marka Allah noo fududeeyo. Marka waxaa dhici karta qofkii wixii ka caraysiiyey inuunan xamili karin, inay sheekada ku adkaato. Marka dadna kuma dhahayaan ama qofna kuma dhihi karo ama qofna ma xalli karo exactly sidaa u baahan tahay. Xanuun maa ku haya? Haa, Allaha ku caafiya, saas iyo saas samee ama saas iyo saas in laguu samee, dhag markiiba caafimaadkii lagugu afuufo. Ilaahay unbay awoodiisa tahay taas, Allahna siiye.
Baahi maa jirta? Haa, maxay tahay? Waa noocee? Dharag. Si xun maa lagula dhaqma? Haa, lagaa dhaafo. Sharafii karaamadaadii maa dhulka lala dhexay? Haa, Allaha kuu kase in kor laguu soo qaado, respectigaaga lagu siiyo iyo qadarintaada. Marka dhinacaad ka xoog xun tahay ama aad ka tala xun tahay ma la garan karo, adaa yaqaan. Taas waaye adigii Ilaahay wax idiin dhexeeya maleh. Dhan kastood ka baahan tahay Ilaahay bari. Yaas ibni Aadam waxbaa kaaga xirnaan karo, waa waayi kartaa, waa heli kartaa. Intaa hesha xataa ogaan karin tiradooda iyo wanaagooda. Wixii ma ogid waxaa helaysid mogta. Wax yar inaa heshaa laga yaabaa, wax badan inaa heshaa laga yaabaa. Marka maxaa sameynaysaa? Weligaa sabar, Ilaahay bari, aan ogow adduunyadan waa lagu kululaadaa. Okay? Qofaadan waxba u dhiibanin aa lagu kululaada, waxba uun dhiibanaya. Marka naftaada se u shaqaynaysa mataqaanid. Qofaan waxba kaa halaynin inaad u caroonaysaa, qof wax kaa haleeyaa u caroonaysaa, qofaan waxba kaa halayninaa loo hanjabayaa, qofaan waxba kaa halayn ama waxba kuu hayninaa la leeyahay hadduu waxaas ila qaba lahaa. Qofka wax ma haya ogow. Qofaa kaa tagaa, qofaa kuu imaanaa, qofaa wax kugu darsanaa, qofaa wax kuu diidaa. Adduunyadaa markaa fiirisid, there's something called qosol gariir. Qosol gariir waa markaa shock gashid. Shock waxaa u galaysaa maanta nabad haddaa tahay, berri lama ogo waxaa noqonaysid, waa sha'ni dhiman. Waxba kama sheegi kartid berri waxa kuu dhiman. La dhimanayo lama ogo, la noolaanayo lama ogo, la farxayo lama ogo, la naxayo lama ogo. Waxba ma ogid. Waxaa laga yaabaa bishaaro, bishaaro, Ilaahay inuu bishaaro ku siiyo, ay berri kuu noqoto maalin wacan, khayr albaabka kaaga soo galo. Berri waxaa laga yaabaa in lagaa naxsado, ka Alla magan, inay cilladu dhacdo, inay wax kugu soo kordhaan aad ku faraxdo, maasha Allah. Marka iska duceyso, waxay ku dhaanta ma laha. Midda kale, hadallada macaan ee af Soomaaliga nalagu yiri ama naloogu sheegay ee xigmadda leh ma ku dhaqano. Dhib markuu dhaco, koo waa la aamusaa, Ilaahaa la baryaa, waa la aamusaa. That means afkaaga hadduu daboolan yahay, dahab waa ka fiican yahay. Ma aamusi kartaa dhib hadduu kugu dhaco? Absolutely lama aamusi karo. You have to. Naftaada waxbaa ku dhahaa, something will tell you speak. Hadal, hadal, waa hadlee maahane. Markaas waa marka qaladka dhici karo, laqwi ahaa, caay ahaa, habaar ahaa, waxbaa kaa dhacaa. Okay, wixii markay dhacaan already qaladkii waa dhacay. So weliga Allaha haddii amar dhaco, aamus. Okay, waxa waaye wax walba waxbaa daba socdo. Wallaahi mararka qaarkood dadka aamusan aad iyo aad iyo aad ay wax u fahmaan. Dadka muudka ku jira wax dhageysto wax badanay fahmaan, because waxay ogyihiin intay aamusnaayeen qalad badan inay ka badbaadeen. Dadka seeflaboodka ah hore war kasta uga boodane dhibay kala kulmeen. Marka Allaha noo fududeeyo, Allaha noo kaalmeeyo. Qof xanaaqsan haddaad aragto, wax unbaa ka xanaajiyey, iyadoo weliba runtii lasoo qaadanayo qofka aqoontiisa waa intee, akhlaaqdiisa waa intee, iimaankiisa waa intee. Sharaftaada markaad xanaaqdo, sharaftaada yaa dhulka la dhaceysa. Soo sharaftiisa ma dhowranayo qofka. Dadka qaarkood they don't care. Sharaf sharaf iyo u joojimayaan sharafta iyo karaamada iyo akhlaaqda iyo wanaagga iyo iimaanka iyo wax badan oo khayraada waxaa jirta qofka Ilaahay siiyey. Marka qofkii ilaalinayo qaladaadka iyadoon cidu ka sixin oo iska saxa asiga. Hadduu hadlayo hadal macaan ku hadlaa, hadduu qofka uu dhibaato ka arko waa u duceeyaa, hadduu qofka wanaag ka arko waa u duceeyaa. Way ducada labada dhinac waa noqotaa. Qofka maasha Allah hadduu wanaag ka shaqeynayo waa inaad maasha Allah u tiraahdo, u duceysid. Hadduu xumaan ka shaqeynayana waa inaad u duceysid, Ilaahay ha badbaadsado. Qofkaad u duceysaa nasiibuu kugu helay, waayo waa u duceysay. Hadduu xataa qalad ku jiro, xaqa Allah ku garasiiyaa tiri. Intaas haddaa ugu ekayso qofka waa u duceysay, iimaanka Allah ku geliyo, sharaftaada Allah dhowro. Wax badan dadka qaarkood waa masaakiin, waa la wataa, shaydaanaa wato, meel xunay ka shalwanayaan. Waa ujeeda adi, Ilaahay baa kuu iftiiniyey, waa ujeedaa wixii qalada sax. Waayo hadduu mugdi kaa saaraya qaladka ma aragtid, qaladkia xataa sax kuula muuqdo. So haddaa khalad aragto, Qofka walaalka islaamka waxa waaye dhowr maroo kuu baahan yahay, markuu xanaaqsan yahay kuu baahan yahay, markuu xanaaqsan yahay, markuu uu maaragtay qaldan yahay. Dadka qaarkood qalad waxaa laga qabtay, Ilaahay baa u diray. Dad baa waxay ka qabteen qalad haddaan laga qaban lahayn, Ilaahay baa usoo diray, ay maaragtay dhiig sababi lahaayeen, sababay noqon lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa waxa is waafajiyey qof waaniyo, qof ka celiyo, qof caawiyo, qof u duceeyo, qof dhiiro geliyo, Ilaahay u sahlay. Marka Allah noo sahla annagana ummadda inta wanaagsan, ummaddana Allah u sahla dad wanaagsan ee qabta, ee waaniyo, ee u duceeyo. Marka amuurta khayr Allah ka dhigo. Dadka xanaaqsan ee runtii aada u xanaaqsan, wax badanaa xanaaqa koosgareeyey. Hadday awoodda qofku yar tahay uunan garan karaynin wanaagga Ilaahay baa bixiyo, qof walbana wuu heli karaa. Qofka haysta wanaagood aragtay, adiguba qaybbad ka haysataaye, waxaaga Allaha ku tuso. Maanta haddaad lixaad haysato, waa wanaag Ilaahay ku siiyey. Aqli haysata, Ilaahay baa ku siiyey. Guur haysata, Ilaahay baa ku siiyey. Haddii lagugu baryaa xataa ee guurso oo lagu baryo, adiga lagu daba taagan yahay, Ilaahay baa wanaagga ku siiyey. Laakiin qof kale wanaagiisa haddaad ka cawrto ka war, ama ku cawrto, ama ku cayso, ama ugu xanaaqda ka waran, waa dhibaato. Marka dad badanoo waxaa jira xanaaqsan, laakiin xanaaqooda ma aha xanaaq pointi ku taagan maaha, waa xanaaq xoogaa qofka waxaad moodaa awood inuu iska sheeganayo. Waa la xanaaqa unbuu u xanaaqa. Xanaaqna waa run oo waa laga galdaran yahay, oo waa lagu gumaaday, oo waa lagu dhibay, oo waa lagu kadeeday, oo waa nolosha meelaad ku nafistaa weyse. Macquul kaas duco u baahan yahay inaa Ilaahay barido, Ilaahay inuu qofkaa kaa qabto, Ilaahay inuu dhexdiina nabad dhigo, Ilaahay inuu xaqa garadsiiyo. U duceeyo qofka, aadna duceyso, labalaab Ilaahay kheyrkaa kaaga dhiga insha Allah. Waa haddaan la kulanay, haddii kalena Allah naga haayaba. Marka dadka xanaaqsan wax badanaa lagu eedeeyaa. Waxaa la yidhahdaa aqoon diini ma laha. Waayo qofka diinta garanayo xaquu garanaya, Ilaahay baa garasiiyey, nuurka Allah u saare. Marka Ilaahay buu ka baqaa, maaragta xaqu iska ilaalinaa, ma xadgudbo, ma caytamo, ma habaartamo. Wax walba wuu ogyahay wadadeedii. Habaarka xaquu rabaa, sax. Dad ma dilaayo, wuxuu ogyahay Ilaahay la xisaabtamay, sax. Dad ma xasdaayo, waayo markaad wax xasado adiguna dhinaca kale xasidnimada kaa qabsane. So dhinacaanaad adigu ka jafaalinayso labalaabkeeda laga yaabaa adiguna wax kula kuu qaasa maalin maalmaha kamid inay xaasidnimadaa kaa soo baxdo. Qofka akhlaaqda leh oo iimaanka leh wuxuu ilaaliyaa runtii carabkiisa u ilaaliyaa, qof inuu cowro ma raba, indhihiisa u ilaaliyaa, dhagihiisa u ilaaliya. Dhagahaaga wax cowri karo. Haddaad wax maqasho ood wixii u bogto, waa inaad maasha Allah tiraadid. Dad badan waa aragteen amale commentka maasha Allah ay kusoo qoraan, kheyr Allah ku siiyo, Allah ku xifdiyo. Intaas waxa waaye waxay fahmeen programkii loo waday fahmeen. Marka way ka duceynaan oo naftoodii waxay u muujinaan inay tahay naf wanaagsan oo naf wax duceyse ah, naf khayrka garanayso. Waxaa u bogtidba waa inaad ducaysataa. Cuntada markaa cunayso waa inaad ducaysataa. Markaad qof ku salaamo islaama, waa salaanta, waata ducada waad ragteen, waa inaad salaantaa. Markaa wax heshid waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa. Markaad wax dhiibto waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa. Waa inaad qof duca noqotid, waayo wax walboo socda adiguma kontarooshid. Risaqaadaadan kontaroolin, calafkaadaadan kontaroolin, da'daadaadan kontaroolin, cimrigaaga meeluu ku egyahaadan ogeyn, waxa kuu dhimanood sha'ni dhimanood heli doontid ma ogid, waxaad soo martay waxaad u heshay ma ogid, waxaad u weyday ma ogid. Marka iyadoo saas xaalku yahay ayaa mararka qaar kor waxaa uga soo dhacaya arrimihii oo dhan qof xanaaqsan. Marka qofkii haddii uu adiga nolosha kula wadaaga, ama aad dhashay ama uu kula dhashay ama aad u dhaxday ood xaaskiisa tahay ama uu sawjkaaga yahay, maaragtay, ama sawjka aad tahay, ama qofku wuxuu la xanaaqay ma naqaano. Laakiin waxaan ognahay un dadka qaar inay xanaaqaan, dadka qaar inay gacan qaadaan, dadka qaar inay xataa asa bulsho ahaan inay islaayaan, waxyaaba aan la fahmi karin inay isku qaqabsadaan. Iyadoo ibnu aadamku ogyahay adduunka in laga tagaa, haddana awoodaa laysku sheegtaa. Marka waxba maaha, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Qofka ibni aadanka haddii uu ku ammaan geliyo jirkaagaba ku xadgudbin, adduunya heer waa la helaa waana la waayaa. Mararka qaarkood qofbaa wuxuu iiga sheekeeyaa, ama anigaba aan indhahayga ku arkay, qof wuxuu waayey u khafiifay. Bal fiiri, guuraa la weyn karaa ama calafaa dhammaan kara, waa loo khafiifaa.
Waa loo dagaalamaa inuu dagaal wax ku keenaa camal. Shaqaa lagaa ceyrinaa ama shaqaa dhammaanayso, waa lagu qafiifaa. Hamiyaa la leeyahay, I mean, amaraa qofka qabsaday, of course wuxuu ugula qafiifay, laakiin wuu isbuuxiyey qofkii. Okay, marka mararka qaarkood cidna qabsato oo wixii hore naga fahansiisaanan heli karini, dhibaatooyina dadka ku dhaco because of waxay waayeen, sababta oo ah waxbay waayeen. Ninbaa xaaskiisa waxay ku tiri, "Ifur." Waa isqa qabsan jireen. Maalinta dambe waxay soo istaagtay, "Ifur." Ciil uu ka ciishooday, wuxuu tacab la soo maray, siduu diyaar nolosha ugu yahay, inuu dhaqdo heegan u yahay, dadka ugu jecel yahay, burburka qoyska una diyaar u ahayn. Intuu ciishood ciishood ciishooday, diyaarna uma aha inuu dagaalamo, mana dagaalami karo, naftiisa ma ongola inuu dagaalamay, asaa is ciil cunay. Caradii daraaddeed stroke kusoo booday, lugii gacanaa dhacday, afkaa qalaacday, lugii gacanaa dhacday, maskaxda qayb ka midaa qalasha, cuntadii oo ka go'ay, cilado kalea kusoo booday. I mean, asigoo xanuunsan oo tabcaana ayaa gogol loo sii dhigtaa, layidhi, "Gabadhaan fur, kuma rabtee." Meeqa sanay ku qaadanaysaa inuu recover sameeyo oo stroke-gii kasoo kabto, xanuunaadkii kale kusoo booday sida dhiigkarkii iyo macaankii uu kasoo kabto, nin caafimaad leh ee shaqaysan karo uu noqdo, Ilaahay idankiisana oo guur kala diyaarsado? Hadduu markii hore taa fiiri lahaa, xanuunka qalbiyan la dareemayane mataqaani si loo xaliyo. Qalbiga xanuun xunaa kusoo booda markuu guur burburayo, hadday noqoto gabadha, hadday noqoto wiilka. Marka qofkii haddii loo sheegi lahaa, qofkaad la qaybsanaysayba wuxuu kugu noqday intaan kuu qabo iima qabo, warkayga maqal. Of course, xaaska galbeed ka soo carar waa, laakiin warkayga maqalna waa la dhahaa. Marka waanadan qofkii dhagaystoo dhammaysto, adduunyadan waxaa helaysid ma ogid, wax lagaa qaadaa ma ogid, wax lagaa qaadayane cidu kaala tashamayso, waa amar xag Rabbi ka imaanayo. Ha isku qallajin, ducayso. Ma la qaade? Haa, gadaasheed ducayso. Ma heshay? Haa, u ducayso, Alloo barakay dheh. Simple. Gabdhahay ku dhacdaa oo qaar qafiifay u noqdaan guurka markuu ka burburo. Dadka qisooyinaa qabsado, owlaada ka qabsado, risaqa ka qabsado, waxbarashada ka qabsado, ehelada ka qabsado, nolosha ka qabsado, farxadda ka qabsado, dabeecadda ka qabsado. Waa ogtahay dabeecadda keliya haddii arrin kaa qabsato, adduunyada dhan lama heshii kartid. Adigaa saxan, ayagaa qaldan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Wejigaagaa lagu yiri waa baasaboor. Dabeecadaada haddayna macaaneyn, waxba saasa lagama qaada adduunka, waayo cid ku rabta ma leh. Caawa haddaan si xun u dhaqma, oon qararacleyna, oon caaytama, oon dadka bahdila, oon marba qof ka laalaado, oon si qaabdaran u dhaqma, yaa i rabi lahaa kula tahay? Yaa i rabi lahaa? I don't think so. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Maalin walba waxaad aragtay ka duceysa shartooda, ku duceysa kheyrkooda, insha Allah. Haddii qofu xanaaqsan yahay oo shaqsi ahaantiisa xataa uu xanaaqsan yahayne, ogow cidu kuma qancin karto, Ilaahay unbaa ku qancin karo. Qof ibni aadan waxaad ugu xanaaqdaa oo meesha ma yaalaan, waayo ibni aadan waxbaba ma hayo. Amay nafta ku siiyeen? Waa may. Armay kaa qaadi karaan? Waa may. Inta laguu soo diro ibni aadan sabab waa noqon karaa, laakiin ayaga kumay dilin, Allah ku dilay. Qofku Ilaahay daysanaana ciduma dili karto, waase laysku dayi karaa in la dardaro, in wax lagu suubiyo, in la caayo, in la bahdilo, in la furo, in maaragta loo hanjabo, in wax lagu dhufto. Meeqaa inta xabado lagu tiriya haddana noolaaday? Meeqaa inta laysku dayay in dhibaato loo geysta haddana ka badbaaday? Waayo Ilaahay waqtigii uu ugu talagalay ma aha. Marka adduunyadan waa itixaan. Qofka actionkiisa xun oo sameynayo in laga jaro oo meel kale looga jaro oo action xun u sameynaa. Haddaad qof habaarto, adiga unbay kugu soo noqonaysaa, waayo qofka xaquma lihid, meel aadan filanayninayna inkaar qofka uga dhace. Haddaad ducaysane, adigu unba asxaan isku falay, malaa'igada garbahaaga saaranaa ka marqaatiya ducadii aad ducaysay, Ilaahaybaa adigana meel kale kaa siinaya kheyrkeeda.
Waaba saas. Haddaad ducaysidna khayraa hele, insha Allah. Haddaad habaartantana, hadda Ilaahay baa og meelay kaaga dhacaysa. Yaa og? Yaa og? Cafiska marka waa fiican yahay, caafimaadkuu ka mid yahay. Ducada way fiican tahay, caafimaadkay ka mid tahay. Naxariista way fiican tahay, Ilaahay noo naxariistee. Akhlaaqda wanaagsan nasiibka waay, dabeecadda wanaagsan nasiibka waay. Marka caradii aan kor uga soo boodaynaa, waxaasoo khayraadoo yaallo cidi u jooji mayso, cid moog ma laha. Qof walboo qaangaara khayraadka waa ogyahay, Allaa garadsiiyey, wuu bartay, wuu fahmay. Laakiin yaa khayraadkii ku dhaqmaahe? Allow noo kas, Allow noo kas. Marka adduunyadan waa itixaan, saaxiibadeeda qaaligayo. Aan ka fiirsana actionkeena. Qof xanaaqsan haddaad la kulanto ama aad la nooshahay ama wax kaaga xiran yihiin, horta bal Ilaahay u bari, waa waajib ku saaran. Allaha ku garadsiiyo, Allahna garadsiiyo. Ilaahay u bari. Wax badana laga yaabaa inaad aragtaan oo aan aragnay oon arki karayno hadduu de amarka dhaco oo markaas noo qoran yihiin inaan aragno dad qaabdarro u dhaqmaayo, dad dhibaato cad samaynayo, dad si xun u hadlaayo. Mararka qaar waxaa shaki kaa gelaya, af Soomaaligaba hadalla macaan kuma jiraan miyaa? Xitaa dadka saa u hadlaayo. Laakiin aawahe, aawahe? Qofkuu Ilaahay garasiiye unbaa baari noqdo, qofkuu Ilaahay garasiiye unbaa xaqa ilaaliyo oo raaco oo baqdin Ilaahay darteed danihiisa Ilaahay u weydiisto, inta islaamana Ilaahay u baryo in xaqa lagu socdo, layska ilaaliyo xaqdarrada. Marka nasiib waa adigoo baari, adigoo hadal macaan, adigoo carada ilaalina, adigoo gafka iska ilaalina, adoo habaarka iska ilaalina, adoo akhlaaqdaada wacantahay, adoo asxaan falaa, adoo cafis badan, adoo duco badan, nasiibkay ka mid tahay. Laakiin annagu maxaan aragnaa? Qofkii karkaro oo muxuu la booday, oo muxuu saas uga hadlay, qofkii halka dusha uga soo dhacnaa. Bal maxaa dhacay? Ma nasiibkii baa ka ahaaday oo caraa qoorta loo geliyo lagu itixaamay? Ma la kadeeday asna? Ma daciif? Ibni Aadam waa daciif de, annaga awood ma lihine. Ma kadeedkiyaa ka batay qofka saa la noqday? Waxawaaye dadaan soori isdhehaynin ama raalli aho isdhehaynin, cafis isweydiisanaynin, carada kasoo noqonaynin, habaar iyo aflagaadi iyo hanjabaad meel la fadhiyo ayaa nahay. Waaye maxaa naarta lagu mutaysanahe? Adduunyada markaad gebagabaydo ood buuq, caro, habaar, dagaal, hanjab, daas, saas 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 markaa adduunyada ku maamulatid, aakhira xaggeed u socotaa? Qofkii hadalka macaanaya ee salaanta wanaagsanaya ee ducada badnaa ee akhlaaqda wanaagsanaa ee cafiska badnaa ee sadaqada Ilaahay u kasay inuu baxsado, koley codkaada ku taaliiri, hadalka macaan wuxuu noqdaa sadaqo. Marka sadaqada badnaa ee wanaagsanaa ee wanaagsanaa, aakhiro waa qiyaasi kartaa, soo ma? Adduunka korkiisooba raaxa ku hele, madax xanuun la'aan, walwal la'aan, fikir la'aan, aflagaada la'aan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inta wanaaga badan, maasha Allah, Allaha siyaadiye, Allah noo siyaadiye dhammaanteen. Marka waa qiyaasi kartaa, waa kaa raaxa badan yahay. Waa qof, maasha Allah, habeenkii asiga calooshiisa nadiiftaa seexanayo, subaxii soo kacayo, Ilaahay baryaayo, cibaadaysanaayo, Ilaahay weydiisanayo, wuxuu sadaqaysto. Xataa waxaad sadaqaysanaysa waa inaad Ilaahay weydiisataa: "Ilaahu, waxaan sadaqaystay sii." Maanta lixaadka haddaad ka fadhido, miyaad xooggaaga sadaqaysan kartaa? Waa may. Muud haddaad tahay oo codkuba kaa xiran yahay, miyaad hadalkaaga macaan sadaqaysan kartaa? Waa may. Xoolo haddaadan haysan ood faqiir tahay, miyaad xoolo sadaqaysan kartaa? Waa may. Waxba ma qaban kartid. Laakiin haddii Ilaahay xibnahaada kuu kala qaaday, dariiqaasaa maraysidaa, wixii yaallo oo dadka sii damqaayaa ka leexi kartaa, sida dhala jabta iyo wax qofka mudi doono meel yaalla iyo waa ka leexi kartaa. Ilaa Ilaahay baa ku siiyey lixaadaad ku socoto, haddana aqliyaad ku aragtay, naxariisaad ku fikirtay, maaragtay, waqtigii sakankaa fooraarsanaysid ood qaadaysid, Ilaahay baa xibnahaaga ugu talagalay inaa halkaasna aad ka heshid asxaan. Waa garateen amalena macaadalahay. Qof wax siiye, qof wax u sheega, qof dejiyey, qof xanaaqsan, dad kala qabtay, dad kala dhexdhexaadiyey, wax wanaag ka shaqeeyey, maasha Allah. Khayraadka marka in la shaqeeyo rabaa. Caraduna saasay kuu daba taaganta, ilaa waa sharti dadka aakhiro meel xun u diri lahayd adduunyada korkeeda. Marka annagu waxaan arkaynaa qofkii oo xanaaqsanoo asiga dhanbi kalarkiisa isbedelay, qaqaqaqaq soo dhahayo.
Waa la yaabnaa, waa fikirnaa, maxaa ku dhacay, muxuu saa u yeelaa, maxay saa u yeelaa? Waxaan rabnaa inuuna yeelin. Ma yeeli karaa? Itixaanaaba ku socdee. Quruxda iyo khayrka iyo deganaashada iyo sharafta iyo karaamada yaa heli karo? Yaa heli karo? Ninkuu Ilaahay siiyaa heli kara, sax? Marka Ilaahay hadduu kugu talagalay inaad hadal macaan ku hadasho, ood naxariisooto, ood arrinka loo yaqaano remorse ama naxariista qalbiya, naxariista qalbiga, baarinimada aad ku dhaqanto ood hesho, ma aha doqonnimo baarinimada, waa nasiib baarinimada. Qofku mar hadduu maaragtay habaartama ama hanjaba ama caytama oo marna naxariis lahayn, indhihiisa biyo ka imaanayn, aakhira u qashuucaynin, oo maaragtay waa ogtaa haddii nafta la waayo iilkii afka yaraa leesgelinaa. Maanta digdig digdig aad leedahay, berrina ibni aadanka inay ku asturaanaad rabtaa. Alla Ilaahayo, Ilaahu noo naxariiso. Maanta xoogaa leedahay, waa caytamaa qofka, waa habaartamaa, waa dagaalamaa, waa hanjabaa, waa dadkuu liidaa. Berri marka nafta ka dhacdan dadkii u baahan yahay inay asturaan. Shalay markii lagu dhalay oo beebiga ahayd maxaa taqaanay? Oo sabigeeda halka haddii lagu dhigo quraanshada ay ku cunaysay maxaa taqaanay? Waa lagu dhaqay, waa lagu koriyey, waa lagu hagaajiyey, waxbaa lagu baray. Maanta xooggaagii markii wax lagu tari lahaani halkaasaad qayle iyo qababax lasoo fariisatay. Qofka marka saasoo kale hadduu wuxuu fahmo, iyadoo la xumeynaa xataa waa iska tagaa. Hadday u badato qofka waa xanaaqa, laakiin wuxuu leeyahay waxaasi waxaas waad iga galdarantahay, hoy waad iga galdarantahay, ka leexo, ka leexo, saas ha ii bahdilini. Meel aad ka dhahdo hay bahdilin maalinay jirtaa dhici karto, maalinay tabartaadu yar tahay oo qofka ku dulmina oo ku dhibaa oo ku bahdilaa oo ku liida aadan jawaab sii karinaa jirto. Laakiin jawaabta aad bixi kartid waa from qalbigaaga, waayo qalbigaaga Ilaahay unbaa daalacdo. Maxaase ka bixi kartaa qalbigaaga? Ducaa, adoo shartana ka ducaysanayo, khayrkana ku ducaysanayo. Khalaas, Ilaahay weydiisa iimaanka Ilaahay inuu kuu adkeeyo, sabarka Ilaahay inuu kuu adkeeyo, sadkaaga Ilaahay inuu ku siiyo, sharta Ilaahay inuu ku dabamarsiiyo, adigii intii islaamaba, intii sidaa u dhibantaa iyo ka daran u dhiban, Ilaahay weydiiso. Waana qaboobe, qanaacana waa hele, noloshana waa ku jirtaa. Wax kaa baaba'ay male, wax kaa burburi male, eed laguma raacan, adaa yiri laguma dhihin, awood laguma sheegan, layskama daba ordin, qabababababax waaba dhammaataybo. Shib, maxaa enjoy garayne? Qalbigaaga gudihiisa quruxdiisa Ilaahay baa ku tusay. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa waanadaas inaan idiin soo gudbiyo, saaxiibadii aan jeclaayo. Haddaad aragtaan qof xanaaqsan, waxun baa jiro, shaydaanaa ka faa'iidaysanayo, adduunyadiina waa ku adkaatay. Ibnu aadanna awood male. Haddaan awood leenahay, haddaan caroono waa ducaysan lahayn, haddii nala dhibo Ilaahaan ka magangeli lahayn. Situationkaagana fiiri, xageed ku nooshahay, xaalkaagu waasee, marxaladaadu waasee. Arrinkan laguu sheeganaya, awoodda lagugu sheeganayane, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dadka ficilkaa ka shaqaynayo yeeyihiin? Makuu waalidaa, makuu walaalaa, makuu sawjaa, makuu saaxiibaa, makuu ehela, maaragta xidida, maxay yihiin? Qofkaa soo qabo adigoonan kelmad ku darsanaynin, ka fikir. Qof kaste lama dhihi karo waa ka maaranaa. Mararka qaarkood inaa u ducaysida qofku xaquuqle waa faamiligaagii, laakiin xumaantaada meel usoo fadhiistay adigoo kuu xoog weyn yahay. Af Soomaali lasoo koobaya waxaa layidhi doqonta de waa la caraysnaa, mahmaahda markii la sameynaya dabcan. Marka qofka dhibka badan waa doqon. Wuxuu doqon ku yahay waxaa lagu itixaamay. Of course doqon waa kelmadan caadiga oo nolol maalmeedka layskaga leeyahay, doqon waay, laakiin waa qof xanaaqsan baa mahmaahdaas noo reebay. Doqonta dadkeeday u xoog weyntaa layidhi, waayo dadkaaga waa dadkaa u laxaba laheed, waa dadkaa u nixi laheed, waa dadkaad wanaagooda jeclaan laheed hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin markii lagu itixaamay, hadda itixaankiina meel kale lama aaday, sida dadkaada led kula soo noqotay, sooma? So qofkii waa lagu xanaaqay, waa lagu carooday, waxaa layidhi doqon waaye. Qofkii dadkiisa kusoo noqday waa qof doqon ah. Ha soo noqda ma xumee, wuu kuu xoog weyn yahay qofkii.
Sida nin sawjadiisii dhibaayo ama bahdilaayo, gabar sawjkeedii bahdilaysa ama dhibayso, maaragta, hooyo ilmaha macaantooda aan garanaynin, aabbe ilmaha macaantiisa aan garanaynin, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin wixii markii la itixaamay, ilmihii dhib bateen, odagii dhib batay, waxa waaye dagaalkii qoyskoo noqonaa, sax? Marka waxaa la arkaa qof dhibaayo, laakiin maaha dhib hal mar inta ka yimid oo qaniya qaniye kaa fujisa, ama waa dhib joogto ah, fulagii loo jabay camal. Marka hortaajiraa dhibkaan oo dhan arkay. Yaa sabanku ha kala duwanaado, annagu aan 2020 hadda joogno, Allahana daystee, laakiin intaa hoo boqoloo sano ka hor ayaa kelmadaha qaarkood la yiri, intaa hoo sano ka horaa la yiri. Marka isma hortoo hays haleynin. Soomaali baa tiri, Soomaaliyaa tiri, dadka aan kala maarmina laga wadaa. Haddii xataa hadda gabar la qabo oo reer u dhaxday, ilmo dhashay ama dhalin, la dhibo, la dhibo, la dhibo, la dhibo, qaas ahaantii ilmaha dhashay, dee berri iidii owlaadii waxay noqon doonaan Ilaahay baa og, loo baahan doonaana Ilaahay baa og. Haye, gabaraan ilmo kuu dhalin ayaad u baahan kartaa berri intaad maantana xumayso, waayo way kaa naxdaa. Shalay baad nolol wadaagteen, waqti wadaagteen, sanado wadaagteen. Inta la dhibay, la dhibay, la dhibay, la dhibay, meeqay ku dhacdo iiga sheekaysay. Ninkii nafta ilallaahi u keenay markuu furay ayaa Ilaahayna khayrka u kala furfuray. Dabadeed waxay noqotay ninkii oo nolosha ku dhiban inay raadido ee maalin maalmaha kamida hesho, oo dabadeedna ay tiraahdo, "Hebel, ii waran, fiicantahay, khayr, maxaa haysaa?" "Wallah waxba maaya." Aduu leesla hadlay. Dabadeed ay tiri, "Intaa ka doono xawaaladda." Kala badbatay, kala badbatay, kala badbatay. Waayo, maxay ku heshay khayrka? Ducadeedii. Way ducaysan jirtay, salaaday dukataba, waa gabar muslimada, way ducaysan jirtay. Sidii loo dhibaay, loo dhibaay, loo dhibaayay, sidii wax xun oo waxba taraynin aa la tuuray. Waxyaabaha lagu tuurayna waxaa ka mid ahay owlaad baa dhali weyday. Qaarkood gabdhaha marka la guursadoo la dhibaayo waxaa lagu yiraahdaa, "Markaan ku guursada risiqiina iga fariista," sidii iyada risiqa haysaa camal. Dembi ma taha mise maaha? Haye, hadhow waxaa laleeyahay gabadhaa markii la guursaday gabdho unbay dhashay, wiil ma dhalin. Wiilka yahaa Ilaahay xaguu ka yimaadaa? Dhabarka aabbaha. Hadduunaba adiga kaa imaan, aniga tee ka keenaa? Ma soo xadaa? Tee ka keenaa? Ani cirkamaa u boodaa? Haddaa xalaashaadi ahay oon adiga un kula jooga, xageen ka keenaa wiilka? Wixii Ilaahay dhabarkaada ka keenay ayaa anna Ilaahay ii guntay. Markaan kuu dhalayna baby girl ay noqotay. Haye, heblaaya aabaheedaad noqotay, heblaaya aabaheedaa noqotay, heblaaya aabaheedaad noqotay. Waa soo waday, waa soo waday, waa soo waday. Waxay noqotay waxaad iigu carooto ood aflagaada iila soo fadhida maalin walba ilaa inaa aniga hayo wiilka camal. Marka sawjadaas soo maha inay ninkeeda u duceyso, Ilaahayna nuu caroonin, waayo siduu u dhaqmaayo hadduu Alla u qabto, nolosha silacuu ku gaara ama aakhiro, Ilaahay baa og xisaabta ka horeyso. Ilmaha haddaana loo duceynin, waxay noqon doonaan Ilaahay baa og, ilmo dhib badan ama ku ceebeeyo ama rafaad badan ama aqli daran ama wax xun ka shaqeeyo ama muslimka caqabad ku ah ama diinta dhib ku ah ay noqon karaan. Bal ilmo lixaadkooda qabo oo adduunkooda kaa maraayo oo aqli leh oo qurux leh oo sharaf leh, karaamo leh oo dadnimada iyo diintaba maasha Allah diyaar u ah oo kaala aragaad haysataa. Markaasaa waxaa la ganuunacee gabdhay noqdeen. Okay, wiilkaaga wuxuu fali lahaa yaa og. Waxaa jira wiil soo noqday oo yidhi, "Anigu wiilnimaba ma rabo, gabar inaan noqdaan rabaa." Haddaa intaa wiil dhashid oo wiilkiina saas noqda, gabar adigu inteed u kici? Itixaanaaba ku haystee, wuxuu Alla ku siiyey oo Ilaahay maaragta kuugu deeqay waaba hadiyade, ma aqbashido? Guuraa la waynaa, waa la qaraacmaa, ilmaa la dhalaa, noocaan ma rabinaa la dhahaa, shaqaa la helaa, waa lagu kibraa, lixaadaa la helaa, waa lagu kibraa. Adduunyada waa itixaan. Marka duco, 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 duco aan dabada u qabano, bad iyo buur iyo balli mid la egba Allahna siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Saaxiibadii aan jeclaayo, marka insha Allah ducadu ha badato dhankaygii dhankiinaba. Kheyr Allah idi siiyo. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ha laysku rooroonaado. Naftaada markaad ducada badsato waa u roonaate. Allah kuu aqbalo, Allaha noo aqbalo dhammaan, dhammaan, dhammaan. Inta dhibka haystana dhibka Allah ka dulqaado, inta xanuunsan Allah caafiya, inta dhimata Ilaahay u naxariisto. Muraadkeena oo abshirana Allaha noo sahlo. Muraad haddaan leenahay asigoo abshir Allaha noo sahlo dhammaanteenba. Duca layskama reebaa layiri. Caafiya, caafimaad, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina.
Saaxiibadii aan jeclaayo, waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.